أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل. هذا kani فصل فاصل, kii wax kala saaray waa. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Minhaaju Daalibiin. Dersigan waa dersigaynii 24aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Caashara. Idaa caashara zawjka haa zawjada haddii uu la mucaasharoodo, wadaalika ka zawjin, zawj oo kale waa, bilaa wad'in, wadi la'aan haddii uu kula mucaasharoodo, fii ciddati aqraa'in, aqraa ciddadeeda dhexdii uu kula mucaamaloodo, aw ashhurin, ciddatu ashhurin, bilo ciddadeeda dhexdii hadduu kula mucaasharoodo, fa awjuhun, wejiyaal ayaa ku sugan. Macnaha ninka kan gabadha waa furay, gabadha way ciddo tirsanaysaa, asigoo furay haddana waa la degan yahay, waa la wada dhaqmayaa, gurigiiya la wada joogaa, sida gabadhiisii xaaskiisa ula dhaqmaya ahaan buu ula dhaqmaya. Wa maca daalika kulan ma jiro, wadi la'aan uu kula mucaamaloonaya. Qaar Soomaalida gobol noocaas oo kale waa waad arkaysaa oo kale, waa isfureen, haddana waa isla dhaqdhaqmayaan, haddana waad arkaysaa haddana Soomaalida gobol ka mid ah waa la kala tagi maayo. Inay carruur ba iska dhaleen oo hal beyd bay, yacni qoos bay wada yihiin. Haddii ismaan dhaafaan ay aday heshiin waayaan, hadday kala tagaan, dad wax iska dhali waaye, ma kala tagayaan. Marka si yar u wada dhaqmaya, haddana haddii lisfahmo haddana waa isku naqana. Haddana gobol ka mid Soomaalida waad arkaysaa, aan inaad maqashaan laga yaabo, waa la kala dhaqmaya. Biilkii, mucaamaladii, hadalkii kulle caadi waa. Waxaa lagu kala haajirayaa bes gogosha bes baa lagu kala haajiraya, uu kula dhaqmaya. Qorayaal bay ku tirsanaysaa gabadhan ama bilooyin bay ku tirsanaysaa caadadeeda ciddadii. Wa awjuhun ayaa ku sugan. Asaxuhaa, awjuhda midka ugu raajaxnimada badan, in kaanad imra'ada haddii ahaato baa'inan, mid baa'in hadday ahaato, oo saddexdeediyaa lagu furay, macnaha waa la baa'iniyey, dalaaqaya ama fasakh ama qulac, inqadacat ilciddatu, ciddada way go'aydaa. Wa ilaa haddii gabadhu baa'ine aynan ahayn, ma aha baa'ine ma aha, oo saddex laguma furin, maynanna isfasaqeen, mana la quleen, rajciyo soomaha de waa ku cadaanaya markaas. Falaa tanqadi, ciddada go'i mayso. Walaa rajcata, rajcana ma ah, Bacda alaqraa'i, aqraada iyo walashhuri kadib. Marbadii bilihii ay dhammaadaan ay ku cidtirsanaysay ama qar'iyadii ay dhammaadaan, naqash meesha ma taalo. Qultu, waxaan leeyahay, wayalxaquhaa imra'ada adalaaqu, dalaaqa haleelaayo, ila inqidaa alciddati, ciddada go'itaankeeda ilaa laga gaara dalaaq waa haleelaayo. Macnaa hal baa lagu furay masalan, way ciddo tirsanaysaa, midda labaad iyo midda saddexaad waa la daba dhigi karaa, way baayinay xilliga. Walow caashara zawjkahaa zawjada haddii, yacni walow caasharahaa imra'ada dhe ajnabiyun, ajnabi koo loo nisbeeyey haddii uu la mucaasharoodo, inqadad, ciddada way go'aysaa. Wallaahu Ilaahay aclamu, alihii og waa. Walow nakaxa, hadduu nikaaxsada zawjka muctadatan too ciddo tirsanayso, bidanni sixati, ansixidda oo binikaaxihaa waa nikaaxeeda inuu ansaxayo mala u malaynaayo sababkii u nikaaxsaday. Naag ciddo tirsanaysa nikaaxeeda ma ansaxaye. Wawadi'a, zawjka uu wadiya haddane waa nikaaxsadiyo waa wadiyaba, ile maqsuudka loo nikaaxsanayaba wadi waaye. Inqadacat, ciddada way go'aysa, min xiini wadi'in, wadiga min xiini wadi'a, marba hadduu wadiya ciddada meeshay ku go'day waa. Wa fii qowlin cinda qowlin aw wajhin fii wajhin, min alcaqdi laga bilaabo ay go'aysaaba. Markiiba qabiltu nikaaxaha uu yiri, markaasa ciddada ay go'day ba wadi wili aan la gaarinba, wili aan la gaarin. Walow raajaca, zawjka hadduu laabto, xaa'ilan too xaamila ah hadduu ku laabto, xaa'ilan too gol maran dheh. Walow raajaca, zawjka hadduu rajciyeeyo, xaa'ilan too xaa'ila ah dheh, uma dallaqa, kadibna uu furo zawjka, istaanafad, imra'ada way soo cusboonaysiinaysaa alciddata ciddadii. Wa fi lqadiimi haddaan qabanana tabnii, imra'ada way dhisaysaa, hor lay usii soconaysaa, macnaa ma soo bilaabayso. In lam yada, hadduunan wadinin waayo zawj, oo xaamilan, iyadoo uure haddii uu soo celiyo, filciddati waa uu ku soo celiyo, fa bilwadciha tanqadi lciddatu, ciddada waxay ku go'aysaa markii cunuga ay dhashay caloosha ku jiro. Walow wadacad, imra'ada hadday dhasho, uma kadib dallaqa, zawjka uu furo, istaanafad, way soo cusboonaysiinaysaa imra'adii ciddadeed. Waqiila, waxaa la yidhi, in lam yada, hadduusan wadaninne, bacda alwadci ayay go'aysaa. Falaa ciddata, ciddo ma ahaanin waa. Falaa ciddata, cidda calayhaa dusheeda ma ahaanin. Walow khalaca, zawjka haddii uu khulco imra'adii, mawduucatan, imra'ada oo mawduucada ah hadduu khulco, uma kadib nakaxa zawjkaha mawduucadii uu nikaaxsado, uma wadica, kadibna zawjka uu wadiyo, uma dallaqa, zawjka hadduu furo, istaanafad imra'ada alciddati, ciddada way soo cusboonaysiinaysaa. Wadaqala zawjka biha fiiha ciddada albaqiyatu ayaa galaya. Wadaqala albaqiyatu fiiha fi lciddati galaya. Wadaqala fiiha fi lciddati ay gelaysaa albaqiyatu waa wa baqiyatu ciddatiha. Faslun, hada kani faslun fasilun, kii wax kala saari waa. Ciddatu xurin, xurada ciddadeeda, xuradaasoo xaa'ilin gol maran, liwafaatin ay ka ciddo tirsanayso, wa in lam yuda, yaanba la wadinin, arbacatu ashhurin wa cashratu ayaamin waay, bilayaaliha maca layaaliha, habeenaadeeda la jiraan waa. Maxaa midan way golmaran tahayoo uur ma lahan, ninkiiyaa ka dhintay, Haddii doonto mid laba dhiigiisan ahaaninba, ciddadeeda waa 4 bilood iyo 10 maalin waa oo habeenyaashan la jiraan. Wa ciddatu ammatin, addoomay xaa'ila ah haddana ciddo tirsanayso, liwafaatin, nisfuhaa nisfu ciddati lxurati, gabadha xurada ah ciddadeeda ciddadaasi niskeedii waay, 2 bil iyo 10 maalin oo habeenadooda la jiraan waa. Wa in maata zawjka haddii uu dhinto can rajciyatin, too rajciya xaggeeda hadduu ka dhinto, intaqalad, rajciyada way guuraysaa, ilaa wafaatin ay guuraysaa. Maca ninkan gabadhaani hadduu furayba, haddii hadda uu furay, durbadii maxay bilaabaysaa? Way cidda tirsanaysaa, way cidda bilaabaysaa, cidday bilaabaysaa oo saddexdii bilood waana rajciya, hal dalaaq ugu fura ama laba dalaaq ugu fura. Iyadoo marka hal isbuuc oo kala furan ama 2 isbuuc oo kale ay furan tahay ama hal bil oo kale ay furan tahay, cidday ku jirtaa. Ninkigaa dhintay marka, iyadoo furitaankeeda hal bilka soo wareegatay ayaa ninka ka dhintay, ninkii soo furayaa dhintaba, waana cidda rajciya tirsanaysaa. Marka ciddadii rajciyadii miyay dhamaystiraysaa oo saddexdii bilood ahayd, miska ciddatul wafaad ay aadaysaa? Cidda rajciyada ka guuraysaa xilligaas, ciddatul wafaad bay aadaysaa. Waa asagana waa loo saaraya, ciddatul wafaad bay usii guuraysaa. Waatana uu ku leeyahay: wa in maata can rajciyatin inqalad ilaa wafaatin. Had waxay Soomaalida ku dhaqanta ma baahtan. Hadduu dhinta say ku taala gabarteed hal bil ka horaa liisoo furay taaganta islaanta ya hal bil ka horaaba gabartay liisoo furay, naag la qabo oo kale la too tahay haddiiba rajciya tahay. Aw maata baa'inin can baa'inin, naag dhalaaqeeda la baa'iniyo hadduu zawjka ka dhinto, waxay ku baa'inaysa mar walba waad garanaysaan, saddexaa lagu furay, ama way isqulaacday ama way isfasakday, baa'in weeyaan. Falaa markaasina ma guurayso. Macnaha dhalaaqeeda la baa'iniyo, saddexaa lagu furay, way cidda tirsanaysaa. Ayadoo cidda ku jirto ayaa dee ninkii la oofsaday, ma guuraysaa? Waxba ma guuray may ma guurayso waayo tan ilaan baa'ina waa ciddadeedii u socotay dhamaystirnaysa oo bilahi tawfiiq. Kadibna marka ninkay doontay guursanaysaa waa falaa ma guurayso. Wa xaamilin, wa ciddatu xaamilin, too uur leh ciddadeeda, biwadcihi wadci lxamli, xamliga dhalidiisiyay ahaatay waa bishardihi xamliga ahaanshihiisa oo asaabiqi mid soo dhaqan uu ahaado weeya. Macnaa gabadhan iyadoo uur leh ayaa ninka ka dhintay, ama iyadoo uur leh ayaa la furay mathalan, iyadoo uur leh aa la furay. Haddii la furay marka ciddadeeda waxay ku dhammaataa uurkaas dhalitaankii, ha u dhawaad mise ha u dheeraad. Haye, ama uure lahayd ninkiyaa ka dhintay, ciddatul wafaaday gelayso ma uurna way leedahay. Ciddadu waxay ku dhammaanaysaa uurkaasi intay ka dhasha waa intay ka dhasha waa u dhawaan kartaa, waa u dheeraan kartaa. Haddii iyadoo maanta ay kusun bishii yani sagaalkeeda iyadoo uu galay dhalitaankeeda maalmo mooyaane waxba uu ka dhinnayn hadduu ninka ka dhinto, horta awalan asaga waa loo saaraya. Mar haddii dhashan 3 bil kadib hadday dhashay xitaa ciddeed meshay ku dhamaatay waa yaa meshay ku dhamaatay, ma sii wadaysa waa. Falow maata sabiyun, canug yar hadduu dhinto, can xaamilin, too uur leh xaggeedii hadduu ka dhinto, fa bil ashhuri ay ku ciddo tirsanaysaa. Macnaha cunug yar haa ayaa wuxuu ka dhintay naag, naag buu ka dhintay asagoo yaraa, gawr gawr lagu daray. Macnaha ninka hadduu dhinto bilooyinay ku tirsanaysaa ee wafaad ku tirsan mayso waa. Wakadaa mamsuuxun ayaa la tookoo la masaxay waa. Id laa yalxaquhu, id laa yalxaqu ma haleelaayo mamsuuxi hu waladka ma haleelaa cala almadhabi haddaan qabaan. Wayalxaqu waladka majbuuban, koo dakarka laga gooyey ayuu haleelayaa, majbuubkoo baqiya u hareen Unhayaahu labadiisiiray u hareen. Fatactadu imra'ada bihi bilwadci ku cida tirsanaysaa xilliga. Wakadaa masaluulun alabta oko waxa weeyaan la ray bixiyey waa mamsuulkoo baqiya dakaruhu waaye dakarkiisa uu u haray, raaydaa laga bixiyey, dakarka u haray. Bihi bilwadci ay ku cido tirsanay cala almadhabi taa ayadana naagtiisa. Walow dhallaqa zoojka ixdaa imra'atayhi labadiisa xaasood midooda hadduu furo, ixdaakumaa daaliqan uu yihi macnaha. Wamaata zoojkana uu dhinto qabla bayaanin intuu wax caddaynin ka hor, ow tacyiinin cayimuu ka hor. Macnaha ixdaakumaa daaliqan buu yiri, heblaayo ma uusan sheegin mana cayimin, ninka waaba dhintaba, tee furan marka furanay lama yaqaan. Fa in kaana zoojka hadduu ahaado lam yadac midaan wadinin ciddata saas. Fa in kaana lam yadac mid hadduusan ahayn, ictadata imra'ataynka way cido tirsanayaan, liwafaatin ay ku cido tirsanayaan geeri 4 bil 10 beri. Wakadaa in wadiya hadduu wadina walato walxal humaa imra'ataynkana dawaata laxayd ay yihiin, dawaata ashhurin waay, bilo kuwa ku cido tirsanayaan, oo aqraa ay yihiin waay, qorya kuwa ku cido tirsanayaan. Wadalaaqu dalaaqa rajciyun waay, dalaaq rajci noqona xilligaas. Fain kaana dalaaqa baa'inan hadduu ahaada, ictadad kullu waaxidatin mid walba way ciddo tirsanaysaa, bilakthari kan badan ay ku ciddo tirsanaysaa, min ciddati wafaatin iyo wa halaathatin min aqraa'ihaa, labadaas kii badan ay ku ciddo tirsanaysaa. Macnaha min ciddati wafaatin 4 bil iyo 10 bir waay sooma, iyo wa halaathatin saddex oo min aqraa'iha imra'ada qur'iyadeeda xaggay ka aad, labadaas tii badan bay ku ciddo tirsanaysaa. Inay aqraada marqaar ay badatana waa laga yaabaa. Wa ciddatu lwafaati min almowti ayay ka bilaabanaysaa. Ciddatulwafaat ninka markuu kaw dhaho ayuu ciddada bilaabatay waa. Walaqraa wa ciddat laqraa'i min adalaaqi, dheriyada ciddadeedana furitaankayna ka bilaabanaysaa waa markii la furay ciddada bilaabatay waa. Yacrifu ahlahu. Waman qofkii maa yaaba ciray dheh manka wanqadaca khabaruhu manka warkiisana uu go'ay, laysa lisawjatihi manka zawjadiisa nikaaxun uma sugnaanin xataa yutayaqana mawtuhu mawtu man manka dhimashiisa ilaa laga yaqiiniyo waa, ow dalaaquhu dalaaqu man manka furitaankiisa ilaa laga yaqiiniyo waa. Maa ninkan gabadhan waa qabay, waa dhibta kuley mogta, waaba iska baxay ninkii asaga, boosaasoo iska aaday, yaa cag iyo raad meel uu dhigay waa la waayay, warkiisa waa la waayay. Naagtiisna waatana way joogta, ninna looma hayo. Waa dhacdaa marka qaarkood iyadaa dhibaysa marka nafta ay u keenay mogta ya inuu dhunto maxaa ku qasboy, dhib lagu qasbi lewa. Mar gabadha uu qabay ninkaani waa iska baxay, bari iska aadiyo, mobile duulaan waa dansadiyo, warba lagama hayo, maluuliya ma dhinta. Qofta ayada ah ninkan ma nikaaxsan karo. Yaa ninkii 5 biloodoo maqan yahay, hal sanoo maqan yahay, 2 sano iga maqan yahay, aniga waan guursanaa ma dhihi karaysa waa ilaa laga yaqiini ninkaas inuu dhintay waa. Ya ilaa laga yaqiini ninkaas inuu dhintay ama furitaankiisa laga yaqiini, waa taagnaanaysa la idan iyadaa ninka dhibta ba ninka maxay u dhibaysa? Ya haddii dhibna maka ordiran asaga ilaa aa ka cabsadaan anaaga yaa dhib badan yahay. Wa fi lqadiimi haddaan qabanane tarabasu imraada way sugaysaa 4 siniin, 4 sanay sugaysaa. Qadiima sidaasi qabo. Ninkii waa baxay, cag iraad meel dhiga lama hayo miyaha horta nikaax ma lahan kow. Midda kale qadiim wuxuu leeyahay macnaha jadiid waan soo ogaan, wuxuu leeyahay asaga ma nikaaxsan karayso ilaa dhimashadiisa laga yaqiiniyo ama dhalaalkiisa laga yaqiiniyo, ma nikaaxsan karayso, waa taagnaanaysa. Ninkii waa dhintay markii la yidhahdo markaasay nikaaxsan karaysaa.
Ama ninkii yaa la ogaaday meel hablo ku sugan yahay iyo gabadhii waa fasaxay u yidhi, markaasay nikaaxsanaysaa. Ama haddiiba dhimashadiis aan la yaqiininin, furitaankiina aan la yaqiininin, waa taagnaanaysaa leh jadiida saas dhahay. Balse qadiim wuxuu leeyahay ilaa iyo 4 sano ayay taagnaanaysaa, saasuu leeyahay. 4 sano kadib waa iska nikaaxsanaysaa macnaa. Uma kadib 4 sana la gaaray, ninkii lama hayaa. Fiiri, qadiimkii waa tactadu, gabadhi way ciddo tirsanaysaa, liwafaatin, geeriya ku ciddo tirsanaysaa. Marka ya geeriya ku ciddo tirsan, 4 sanay sugtay, ninkii lama hayo. 4 sana juusa markay sugtay kadib way ciddo tirsanaysaa, geeri ahaan 4 bilood iyo 10 beri iyo had iyo kow haddana ay tirsanaysaa, kadib way nikaaxsan karaysaa. Waa tankixo, imraada way nikaaxsanaysaa mujadiida. Su-aalahan oo kale way soo naqnaqanayaan, aad arkaysa. Ya, su-aalahan oo kale way soo naqnaqanayaan oo in badan adoo lagu weydiinayo ad arkaysa. Naagta ninkeeda hadduu ka tago ona uu soo xidhiirnaynin, kawarmar wadamadaasuu jiraa oo kale in lagu leeda arkaysa. Yaa xukunkooda meeshaan uu yaallaa, yaa xukunkooda meeshaan waa. Haddii ninkii uu ka dhuuntay meel aan lagu sheegin, jadiidka wuxuu leeyahay waa taagnaanaysaa weligeedaba ilaa laga yaqiiniyo ninka dhimashadiis ama furitaankii. Dhimashadiisa ma la yaqiinin nin, furitaan haba sheegin ma aho, waa taagnaahaysaa la yidhi, saasay ku cumraysanaysaa. Jadiid saas uu leeyahay. Qadiimaba xal keenay, wuxuu yidhi 4 sanay roogaanaysaa. 4 sano kadib haddii war laga waayo, 4 bil iyo 10 beri cidda tirsanaysaa, ciddatul wafaat, kadib way nikaaxsanaysaa. Qadiimkaba kastoo soo dhow mogta ya qadiimkaba kastoo soo dhowaa, balse laakiin jadiidka baashi waa fogay, waa iska taagnaanaysaa uu leeyahay asaga ilaa laga yaqiinay dhimashadiis ama dhalaaqiisii. Waa haddiiba dhimasha aan la yaqiininin, yacni dalaaqna aan la yaqiininin, waa joogaysaa lee gabadha, ninkan ma aroosayso, saasuu jadiid leeyahay asaga. Culays waay taas markii la filmo iska joogaysaa. Laakiin 40 waxa la gaaray lema, 40 wax la xisaaban, wax la xisaabna lema jiro. Wa kullu aatin qariibun, waa iska sugi kartaa, mushkil ma lahan, waa iska sugi kartaa, laakiin waa iska taagnaanaysaa la jadiidka waa kula shahay. Waa macnaa mafquudkii uu la mid yahay, mafquudkii uu la mid yahay. Falow xakama bilqadiimi qaadin hadduu xukmiyo, nuqila, xukunka waa la burina, cala aljadiidi haddaan qabano, fil asaxi haddaan qabano. Macnaha qadiimkan hadda aan soo ogaanay 4 sanay sugaysaa, 4 sano kadib ciddatu wafaaday ku cidda tirsanaysaa, kadib way nikaaxsanaysaa aan soo dhahnay. Haddii qaadi sidaasi uu ku xukmiyo, waaba la isku habsaana firkeeda mujadido, xukunka waa la burinaya. Ya, xukunka waa la burinaya naftirkiisa uu leeyahay. Walow nakaxad imracada bacda tarabud, sugitaan bacdigii hadday nikaaxsato, iyo wa bacda alciddati, ciddada kadib hadday nikaaxsato, wareera imaada meesha. Fabaana zawjkana mayitan, mid dhintay uu ku caddaada, saxa nikaaxu, waa ansaxa, cala aljadiidi haddaan qabano, fil asaxi haddaan qabano. 4 sanay sugtay, ninkii lama haayo, 4 bilood iyo 10 bilo ciddatu wafaaday tirsatay, waa nikaaxsatay kadib. Markay nikaaxsatay kadib ninkii wuxuu ku caddaadayba sidii la rabi waaye inuu dhintay uu ku caddaaday, nood waay, nikaax waa ansaxaya jadiidka haddaan qabano. Waa wayajibu lixdaadu, asay saarasha ayaana waajibaya, calaa muctadati wafaatin, geeri mid ku cidda tirsanayso asaayaa ku waajibaya. Waa ciddada markay tirsanayso asaaya u saaran, muctadatu wafaat dusheeda asaayaa ku waajibaya. Waa 4taas bilood iyo 10-ka beri ay ciddo tirsanayso, waana loo asay saarayaa. Asayga waajib waaye. Naagta ninkeeda hadduu ka dhinto in asay loo saaro waajib waa, meel loogu weecanayo ma jiro. Waa laa rajciyatin laa calaa muctadati wafaatin. Macnuhu waxa waaye naag ciddo tirsanayso, ciddo rajiciyo ku ciddo tirsanayso, Waxa weeyaan hadduu ninka dhinto asaga loo saari maayo. Hadduu ninka dhinto asaga loo saari maayo. Wayustaxabu ixdaadka balse waa la sunayna libaa'inina loo sunaynato la baa'iniyey waa. Wa fii qowli cinda qowlina yajibu ixdaadka waa waajibaya xataa rajciyada haa in asaga loo saaro waajib waay. Qowl muqarada qabo. Naagtan waa la furay, hal ama waa lagu furay, ciddateedii cidday tirsanaysa saddexdii bilood, ninkaa dhinta dhaxa inay asay saarato waajib waay, qoolaa dhahay oo muqaraj ah. Wa huwa ixdaadka marka asay maxaa la yidhaahdaa? Tarku lubsi masbuuqin, koo la rinjiyeeyey in la labisto weeya. Dharkii la rinjiyey, baatigii karaska ahaa iyo maradii gaduudneed, wixii macnaha in laga tago liziinatin liajli ziina, ziina daraaddeedna looga yani loo rinjiyey waa ziina daraaddeeda loo rinjiyey laga tago waa. Wa in qashuna sababka hadduu doono haba ka kanaado. Waqiila waxaa leeyahay yaxilu mamlidi ayaa xalaala subiga gasluhu maaga liilankiisa la rinjiyeeyey, uma kadib nusija kadibna la dhaway ayaa xalaal ah. Naagtaasay u saara macnaha waxay qaadan kartaa maro duntii laga sameeya la rinjiyeeyey, balse laakiin marada ceenkeeda rinji male. Macnaa awal waxaa la rinjiyey duntii la rinjiyeeyey, duntii la rinjiyey kadib ayaa markii mara laga sameeyey, taas waa qaadan kartaa uu leeyahay. Wa yubaaxu gayru masbuuqina banaan waa la banaynaya, macnaa maro aan rinji lahayn, maro aanan rinji lahayn ayaa banaan ay ku labisato waa. Masbuuqun min qudnin ka ahaaday, wa suufin ka ahaaday, wa kataanin ka ahaaday, saas weeyaan. Suufgeed iyo suuf iyo kataan bahalka la yidhaah. Kataanka anaga ma naqaano, waa yacrifu ahluhu, wa ahalkiisiya yaqaano. Waa kulay nooca xariirta ka mid ah. Wakada ibrisamun ayaa la too fil asaxi haddaan qabano, ibrisam asaga nooc oo xariirta ka mid ah waa. Wa masbuuqun la banaynayaa koola rinji, masbuuqun laa yuqsadu aan loola qasdin liziinatin ziina aan loola qasdin, macnaa mar laiska rinjiyay caadata gabadha asaga u saaran wuxuu leey way qaadan kartaa hadday iyada ula doonaynin inay isku hadayna doonaynin, macnaa ha isturukiin haddii iyada ula doonaynin iska gashanayso mushkila ma lahan, saasuu leeyahay. Wayaxrumu xalyu dahabin wa fidatin, fido iyo dahab waxa weeyaan bilidoodayaa xaaraam. Naagta asaga u saaran dahab inay xerato, fido ay xerato xaaraan, waa isku ziinayso macnaa. Wakada lu'lu'un jawhar gaduudanna waa ma qaadan karta fil asaxdan qaban. Wa diibun wayaxrumu diibun inay isdhiibayso xaaraan waa fii badanin wa thawbin wa dacaamin ya caajirkeeda inay barfuun mariso marooyinkeedii iyo hunguriga la cunaayo xaaraam weya, ma isticmaali karaysa waa. Wa kuxullin wa fii kuxullin macnaha unsi wax la macno ay ma isticmaali karaysa waa isticmaalka u saaran waa ee dhibku xarfada soo galaya. Wa kuxlin wa fii kuxlin, kuxligan asana xaaraam weeye. Indhakuul inay indhakuul marsato haddii sabab oo wacayso oo jira aynan jirin waa indhakuulka waa. Naagaas ay u saaran ma indhakuulanaysa, laakiin haddii jiro ugu wacaysa iyo sababo haddii jira indhaha ay ka xanuunayaan taas shanigeedii waa. Waa katay xaalun indhakuulasho biithmidin indhakuul madooban inay ku kuulatana waa xaaraam, ilaa lixaajatin mujadidu haddii xaaja ugu jirta gooni waa. Wadaalika karamadin daaf oo kale waay, daafaa bahaya gabadhi indhihii daaf ahaay waana saa u saaran. Wa isfidaajun saasuu yidhi, israsaaseen ayaa xaaraama, saasuu dheshay. Wadumaamun hurud inay marsatana waa xaaraam. Naagkaasay u saaran inay hurud iyo wax la macno marsato looma ogola, looma ogolo wey. Saas saasuu yiri waa.
Fiidaadku waxaa waaye maa yutaqadu min rasaasin, waa wax rasaas laga suubsanayo waa oo wejiga la mariyo oo wejigan la marinayo haddane israsaaseen isfiididka, saasuu tilmaamaa shaarixa. Xaaraam waa isticmaalkii asaga, gabadha ma isticmaali karayso. Wax anaga aan naqaano maaha, wax Carabta ay isticmaali jirtay waa. Macnaha wuxuu yidhi maa yutaqadu min rasaasin yudlaa bihi lwajhu, wejigaa lagu dharoobaya macnaha li macnaa wejigu inuu caddaada ah loo marsanayo. Waxay gabdhaha isku qurxiyaan oo anaga aan naqaano. Wa khilaabun, cilaan ayaa marka xaaraam. Cilaan isku dharoobaan xaaraam weeya. Wa khilaabu xinaa'in, cilaan isku dharoobidiisana waa xaaraam. Naagta asaga u saaran cilaan ma saaran karaydo intii asaga ka digayo. Naag mar asaga saar bes bu waybe aboy soo fiirmo ya, taasaa la diidaya, waa inay isqarisaa la doonayaa. Waa naag mar cilaan saar loo gasho bes wa ma saaran karaydo, waa intii asaga uu kanaacayo iyo wa naxwi maadukurkan wixii uu naxwiga ah waa. Wayaxilu tajmiilu firaashin, firaashka in la qurxiyo ayaa xalaal ah oo goosha ku jir, macnaa isbuunyaheeda iyo sariirteeda waa iska nidafsanaysaa, caadi waay taas, jiif lawaymo in la arki mana ka suuroweysa bataas jifada quruxsanaysa. Wa asaasin, iyo alaabteeda inay quruxsato iyadana mushkila ma leh, alaabta isticmaala, alaabtii guri loo isticmaala. Wa tandiifun, isnadiifinna loo diidi maayo gabadha asaga usan, waa isnadiifin kartaa. Bigasli naxwi raasin, madaxeeda inay dhaqato oo kale, naagta asaga u saaran madaxeeda way dhaqan karaysaa, ama madaxa ma dhaqan karto oo ma asaas ma ah. Qofta dii madaxa iska dhaqo waysa, isnadiifin waysa, injira ku dhalanaysa. Haddii injir ku dhalto qanjiciila ku dhalanayo, xanuun bay dareemaysaa, urkeeda meesha maba la joogi karo markaas ma timaha waa dhaqaysaa. Wa qalmin, wayaxilu qalmin, cijaha inay iska jarto waa la ogolyahay, timaha iska gogon kartaa. Haddii marba timaha ay goon karin, timihii hadday fasaxda ee waraawduda minan kuu fadhiyo mala joogi karo mogta, timaha waa gonaysaa. Wa isaalati wasaqin, wasaq inay iska zuuliso waa iyadana waa la ogolyahay, xalaal waa qofka iska nadiifis. Qultu, waxaan leeyahay wayaxilu imtishaadun, shanlaysiyaa xalaala, timeed waa shanlaysanaysaa. Wa xamaamun, bikulees inay markaasina ay isku qondhoysana waa xalaal xamaamka. In lam yakun khuruujun, bixitaan haddii uusan jirin, khuruujka markaasina muxaramun la xaaraanteeyo waa. Walow tarakat imra'adii alixdaada, asaga hadday ka tagto, sida naaga qaarkood hadday u badan yihiinba, ninkii dhinta asaga waaba diideysaa, ama asaga maanta loo saaray berina waaba tuurtay. Dad markii ula joogan waa loo saaray maogta, dadka markay kala baxeen waaba iska tuurtay. Hawaanka waa qofka maldhigar maogta, inay Ilaahay ka cabsataa la rabaa. Casad, way caasinaysaa, way caasinaysaa, amarka Ilaahay jibisay oo ku dambaabaysaa. Wanqadat ilciddatu, ciddadana wayba go'dayba haddii marba asaagiiba ay tuurtay, ciddadeedna way go'day. Kamaa sidii low faaraqat ilmaskana, imraada guriga markii faaruqda la mid ah waayo, loo goor faaraqad imraa maskana, guriga ay faaruqdaba la mid ah waa. Gurigaas inay faaruqda lama ogolato, sabab ay jirin waay. Guriga ninka uga dhintay inay ku ciddo tirsataa la doonayaa, meel kalena aada lama ogola waa. Maalmi waa iska soo danaysan kartaa, balse waxaa waajib habeenkii inay guriga ninka ku dhintay inay barisaa markaan waajib ah waa. Meel kale ma soo bari karto, hal habeen xitaa ma soo bari karto sabab la'aan, saasuu leeyahay waa. Walow balagad haa imra'adii alwafaatu, geeriyada hadday soo gaarto, bacda almuddati, muddada kadib, macnaa ninka markuu dhintay kadib laba cid ay soo gaartay, hebel ninkaa waa dhintay oo kale ma oga, kaanad ciddadu waxay ahaanaysaa munqadiyatan, tii go'day ahaanaysaa waa. Ya.
Maa ninka markuu dhimanayo iyada maba ogeynba. Ninka markuu dhimanayo, waryaha, waryaha, ninka markuu dhimanayay iyada ma aynaan ogin. Muddo kadib waa ninkaa waa dhintay, waa soo gaaray, ciddada saasay ugu go'day. Waa walahaa ixdaadun, wayna asaayanaysaa waa imraade calaa gayri zawjin, nin geerkiisa korkiisa, 3 ayaamin, 3 maalin ayay asay saaranaysaa, oo ninkeeda geerkiisa, walaalkeeda oo kalaa dhintay oo kale, ama adeerkeediyaa dhintay oo kale, ama qof iyada qariibkeeda dhow oo kale ayaa dhintay oo kale, 3 beri asay saaranaysaa. Hataa saysaa marka id la leeyahay marka hamda isku qurxiyoolay ka tegaysaa, mooy maracdan inay madaxa ku xiranaysa maaha. 3 beri inay isla labisto ay iska dhaafaysaa, murug iyo tiiraanyo ahalka inay la wadaagaysa ay muujinaysaa, macnaha ay muujinaysaa. Laakiin walaalkaaga dhinta haddii adaad alxamdulillah inaan buuftaa soo saaranta ka waran bal yaa iyadaa dishaa lagu leeyay marka waaba ku faraxsan tahaba. Sababahaasa meesha ka dhalan kara aa la diidaya, aa la diidaya. Wayaxrumu wataxrumu aziyaadatu, ka badin ayaa xaaraama, cala halaathati wa 3 maalin laga badiyo waa xaaraam. Wallaahu ilaahay aclam, alihi og waa. Faslun haadaa kani faslun fasilun, kii wax kala saari waa. Tajibu sugnaa askun ayaa waajibaya limuctadati dalaaqin, talaaq ta ku tirsanaysa ayaa sugna u waajibaysa. Walow kaana dalaaqu, walow kaana baa'inin, haba ahaado dalaaqaasi mid baa'in ah. Macnaaga cidda tirsanayso guri in la dejiyo waa waajib. Guri asaga leeyahay ha dejiyo, ama guriga ijaarkaas ha ka dhiibo, ha ka dhiibo. Hataa baain haddii tataa, haddiiba saddex lagu furay xitaa, intay ciddadeeda ka dhammaanayso gurigeeda waajib uu yahay waa. Ilaa naashidatan, naashiza inay ahaata mooyaane gabadha intii ninka uu dhimanin ka horeba naashiizo ahaydba, ay naashiizo ahayd, waxay guri leedahay xilligaas malab. Wayajib waxaa waajibaya asugna aa waajibayso limuctadati wafaatin, geeri mid ku cido tirsanayso ayaa markaasan u waajibaysaa. Waa fil adaadan qabana naagta ninkayaa ka dhintay, 4taas bilood iyo 10kaas maalin ayaa sayga wadayso, yacni gurigeeda way leedahay, gurigeeda waa leedahay intii ciddada ooga dhammaan, laakiin biil ma lahaneed. Haddii rabto uur ha lahaat, naag geeriya ka cidda tirsanayso biil ma lahan, walow caloosha cunugeeda ha ku jiro, uur haddii rabta ha lahaato, wax biil ay leedahay ma laha. Laakiin gurigaas intii ciddada ka dhammaanayso qolkaadaas laguguma haystaa laleeyahay, laakiin dhuuntaada cid adiga marsin leed isdibir isdibiraa laleeyahay. Maxaa dhacay? Hee ninkii wax dhiibi lahay ninkii waa dhintay be, hantidii uu ka tagayne waa lagu dhaxaltamay, dhaxalkane qeybtaday ka qaadatay, intay biil ka helaysaa marka? Ya biil ma laha naag oo markaas laga dhintay, naag ninkeeda uu ka dhintay biil ma laha. Waxyaala imkaaniyaad oo dhan ay leedahay ma lahan gurigaas markii laga soo reebo. Guri intay ciddada ay ka dhamaysanaysa waa 4ta bilood iyo 10ka maalin intay u dhammaanayso qolkaasay ku jiraysaa, nolosheeda biilkeeda ha maaraysata iyada, ama dhaxalka ay khudeeda ka qaadatay ha cunto, dhaxalkeeda ha cunto, saas weeyaan. Haddii rabta uur ha lahaato, biil ma lahan. Ilaa waxaas ninkii ku waajibi lahaayeen waaba dhintaba, waaba dhintay. Ina saas u ogaatay muhiim fil adhari waa. Wa fasqun wa fii muctadatin waxaa u sugnaaday fasqun cala almadhabi waa. Wa tusakkanu imra'ada waa la dejinayaa fii maskanin, guriyaa la dejinaya, maskankoo kaanad imrada ay ahayd fiihi fi lmaskani cinda alfurqati, furqada ka hor, inta ninka isfurin ka hor, intuu ninka ka dhimnin ka hor guriga ku sugneed ayaa haddana ay deganaanaysaa. Waa haddiiba markaa sababa meesha ka wareejinaysa dii meesha jirin waa. Walizawjinna waxaa u sugnaaday, walaysa lizawjin, nin uma sugnaanin iyo wagayri zawji geerkiisa ikhraajuha gabadha bixinteeda, guriga inay ka bixiyaan ma laha. Ninka inuu guriga ka bixi mala intay ciddada ku jirto. Ninka ma dhihi karo guriga ka dhaqaaji soc wari ah, Ninka wixii qaraabihiisa ahaa, walaalihiisa iyo kuli inay gabadha guri ka baxeen mala intii ciddada ka dhamaysanaysa waa ya malahan waa saasuu yiri. Walaalaha imra'adana khuruujun bixitaan ma laha iyadan ay tiraahdo guri liigu furay maba joogayo aniga, inay iska dhaqaajisaba ya ma laha idan ilaa ciddi kamada way joogaysaa, waa way joogaysaa. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna, ilahi ilahi subxaana wa tacaala. Qultu waxaan leeyahay walaha imra'ada alkhuruuju bixitaan ay leedahay fii ciddati wafaatin, geeriyada ciddadeeda dhexdii inay baxda way leedahay. Wakada fii ciddati baa'inina labtoo ah markii dhalaaqeeda la baa'iniyey waa fi nahaari maalintii inay baxday leedahay, lishiraa'i dacaamin cunto soo iibsigii inay u baxday leedahay, wagadlin liilan iyo wa naxwi gasli wixii u naxwi ah, xilligaas way baxaydaa. Wakada leylan alato habeenkiina way baxaysaa, ilaa daari jaaratin naag daraskeeda ah gurigeeday aadaysaa, ligadlin liilan tolintiisa u baxaysa, maanaa cawdii lasoo tolaya, daraskana aadaysaa, caway soo tolayaan macnaa, iyo waxadiisin wada sheekays iyo wanaxwihima labadaas wixii naxwi u ah inay u baxdo waa leeda, mushkila ma laha. Habeenka waad baxaysaa, ciddaan darisku way aadi kartaa ama darisku fiican dad waa aadi kartaa inay lasoo sheekaysato, wahaakada, bishardi an tarjica mujadidu inay soo laabato imra'ada, wa tabiita fii beytiha gurigeeda inay bariso waa waajib, ma soo barin karto meel kale ma soo barin karta, waa inay gurigeeda bariso waajib waa. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinkii Uxud raggii ku shahiidoobay naagahooda ayaa rasuulku waxay ka codsadeen inay hal meel iskugu yimaadeen oo isweheshadaan ahaan, maca naagihii nimankooda ay shahiideen dhan inay hal meel iskugu yimaadeen, liyanasa bacduhum bacdan, qaarkooda qaarka kale si uu u weheshada ahaanay rasuulka ka codsadeen calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yidhi dhib ma lahan buu yidhi, laakiin waxaa qasab ah habeenka inaad guryihiina u hooyatin, mid habeenka gurigeeda ha u hooyato yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasaa u daliil ah, xadiiskaasaa u daliil ah. Maalintii dhan hal meel wada joogi jireen marka naagay nimankooda la codsadaba xilligii Uxud waa habeenka dii la gaaran naag walba oo aqalkeeda aadi jirtay, macnaa haddana maalintii iskugu imaan jireen, iskugu imaan jireen. Ila markii kaliga aad tahay barbaleenka waa kuugu badanaya, ogow. Markii kaliga adiga aad tahay barbaleenkaaga, fikirkaaga, murugadaada way badan tahay oo qof kula wadaaga aan lahayn. Balse haddii adiga lagula joogo oo bulsha aad ku dhex jirto, alxamdulilah iskale adiga aad ku sugan tahay, barbaleenkaaga waa yaraana, murugadaada, fikirkaaga waa yaraanaya. Xikmadaasaa ku sugan waa ya, xikmadaasaa ku sugan waa. Watantaqilu mucayanadii way guuraysaa min almaskani gurigii ka guuri muctadada, watantaqilu muctadada way guuraysaa min almaskani guri xaggiisa inay ka guuraysaa, liqowfin liajli khawfin u guuri cabsi daraadiisa, min hadmin dumow xaggiisana ay ka cabsato laga cabsado, ow garaqin maashood xaggiina laga cabsado, oo calaa nafsi imraad nafsada korkeeda u cabsato ay u guuraysaa. Waa macnaha gurigii ninkeeda ooga dhintay had joogto waajib waalidmaho, laakiin inay baxdo sabab keenaysa hadday jirto way baxaysaa. Mathalan guri inuu kusoo dumay ka cabsatay, ma ku jiraysaa? May, ma ku jiraysa, way baxaysaa. Ama maashood gurigu gurigada oo kale waa inuu daad uu soo galo ay ku dhimatay ka cabsato, waa iskaga baxaysaa. Ama waxaa kalaa meesha ku jiraba ama nafsadeedii u cabsatay. Ninka waa dhintay, nin meesha ma joogo, gurigan kaligeeda ku jirta, in yaryar matalan u joogo, niman oo faasiqiin inay marka ayaday xumaan ku subiyaan oy kufsadaan oo kale, haddii ka cabsootana way ka baxaysaa, haddana way ka baxaysaa oo fuxshi iyo zina inay ku suubiyaan. Oo ama ta'adad imra'ada ay dhibtooto biljiiraani dariska iyada dhibaayaba haddii ku dhibtooto inay bax xilligaas waa leedahay. Ow ama hum jiiraanka abihaa imra'ada ku dhibtoodeenba adan dhib adahoo shadiidan ee daran, ayadab daraskiiyaab laga reebi laayahay, daraskiiyaab iyada ku dhibaatooden, markaas iyada waa la guurina, waa la wadaya xilligaas waa. Wallaahu ilaahay yaclamu alihii ogu waay. Walow intaqala